Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah taliska booliska Soomaaliya oo degmada Wadajir ka soo qabta nin ku eedeysan in saaxiibkiisa uu ku dila faas kadib muran soo kala dhex galay. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto fatahaadaha ku soo laalaabta magaalada Jowhar. Dowladda Turkiga oo war ka soo saartay heshiis dhowaan ay kala siixdeen Soomaaliya oo la xidhiira difaaca badda. Maxkamad ku taalla Maraykanku oo lasoo taagay afar ruux oo ku eedeysan askar Maraykan ah oo ku geeriyooday xeebaha Soomaaliya. Iyo Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanku oo si wada jira u sameeya dhoolatus military.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad ee Febraayo sannada 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara war soo saaraheen caawa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi araxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanna. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa degmada Wadajir ku qabtay nin ku eedeysan in saaxiibkiisa uu ku dilay faas kadib muran soo kala dhex galay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dhacdo kale oo argagax leh ayaa maanta mar kale kusoo dhacay dhagaha shacabka Muqdisho kadib markii degmada Wadajir lagu dilay nin kaas oo dilkiisa loo adeegsaday faas lagu jarjaray qeybaha kore ee jirkiisa. Allaha u naxariistee, marxuumka la dila ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdifitaax Cabdulaahi Salaad, waxaana gacanta lagu dhigo oo saldhigga degmada Wadajir lagu xiray eedeysane Fahad Macalin Jiiso oo dilka loo heysta saaxiibana ay ahaayeen marxuumka. Marxuumka la dilay iyo eedeysanaha dilka loo heysto ayaa la sheegay inuu soo kala dhex galay muran, sidaasina ay keentay dilka loo geystay Cabdifitaax Cabdulaahi Salaad oo geeriyooday. Warar kale waxay sheegayaan sidoo kale in eedeysanaha saaxiibkiisa faaska ku dila uu yaro xanuunsanaa, islamarkaana dhimirka uu lahaa, sida ay sheegeen dadka qaar. Gaashaanla Sadiiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, ayaa arrintaasi wax ka weydiinay, waxuuna ku jawaabay.
Waa mahadsantihiin Radio Kulmiye. Maanta way taariikhdu ahayd 23-kii bishii February 2024 ayaa saldhigga booliiska degmada Wadajir waxaa la soo wargeliyey in la dilay nin degmada Wadajir deganaa oo nin saaxiibkiis ahay uu ku dilay miishaar. Dilkaas ayaa ciidanka booliisku goobta ku baxeen. Isla markiiba waxaa la tegay goobtii ay wax ka dhaceen, waxaana gacanta lagu soo dhigay sane magacaabo Calijiisow, 37 jir ah, ku dhashay Muqdisho, degana degmada Wadajir.
Waan garta afyeene, ninka lasoo qabtay ma asigoo hawsha gacanta ku haya oo falka geysanaya lasoo qabtay, mise baaritaano dheer kadib ayaa lasoo qabtay oo falka markuu geysto baxsaday?
Maya, ma baxsan, isagoo goobta ku sugan ayaa gacanta lagu dhigay eedeysanaha. Marxuumka waxaa lagu magacaabaa Cabdifataax Cabdulaahi Salaad ina Bashaaro Macalin Maxamed, ku dhashay Muqdisho, degana Wadajir. Eedeysanaha falka markuu geystay Fahad ayaa markiiba ciidamada maamul, gaar ahaan ciidanka booliisku, gacanta ku dhigeen, waxaana lagu soo xiray saldhigga booliiska degmada Wadajir, halkaasoo baaristiisii bilowga ahayd ay ka dhacday. Marxuumkiina waa dhinta, Allah naxariisto. Ciidanka booliiska goobta gurmadana marxuumka waxaa la marsiiyey barsooskii xaq u lahaa. Eedeysanaha saas oo kaleeto nidaamka cadaaladda dalka habraaca uga dhigan ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa la marsiin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, si uu cadaalad u wajaho, islamarkaana si uu cadaalad u wajaho oo xukun garsoor uga soo baxo ayaa la marsiin doonaa eedeysanaha haddii Ilaah yidhaahdo.
Marka maxaad ku maqasheen? Ma khilaafa ka dhexeeyey, ma muran baa ka dhexeeyey? Waxyaabaha la isku qabtay oo dilka sababay maxaa linkugu sheegay?
Wallaahi waa uun murmeena la leeyahay. Warbixinta hordhaca ahi waa inay murmeen. Warbixinta kale hordhaca ah oona ku hayna wuxuu ahaa qofka falka geystay in maxay ahayd aysan ahayn markii koowaad, walow uusan waxba dilin, laakiin hadda ka hor saas oo kaleeto dhib kala geystay oo dadkiisii ehelkiisii ay cadaynayaan in uu ahaa qof xanuunsan oo madaxa looga jiro. Hase yeeshee intaasi uma noqon karaan cadaalad. Waxay eedeysana dhibanaha ayaa xaqul cadaalad la marsiiyo. Maxkamadda awoodda u leh ayaa xukun ka soo saari doonta. Arrinta dhimirka ah oo warbixinada hordhaca ku jirto inuu xanuunsan yahay ayaana isbitaalka ku shaqada leh ayaa soo cadayn doona xanuunkiisa. Marka si justification cad oo la arki karo oo waadax ah Ayay baaristu ku ogaan doontaa intaa, laakiin intaas waa warbixinta hordhaca oon ilaa hadda hayno. Eedeysanahaasi gacanta booliisku ku sugan yahay, cadaaladuna maraya haddii Ilaah yidhaahdo.
Mar kale afhayeenka ciidanka booliska ayaan wax ka weydiinaa sababta ka dambeysa dilalka argagax leh ee kusoo badanaya Muqdisho maalmihii dambe, waxa uuna mar kale ku jawaabay sidan.
Kiisaska noocan ah ee sidaan u dhacaya waa ay soo badanayaan, waa runtaa. Hase yeeshee sababta waxaan kalifaysana waa wax dee baaristeeda leh oo iyadana aan si fudud maaragtay hadda lagu jaangoyn karin, laakiin waxay howlaha noocaasi ay baarisi ku jirto. Sababta ka dambaysaahina hadday noqon lahayd in dee qaraxyadii magaalada awoodda la isugu geeyey oo la joojiyey oo laga hortegay in qaraxyo dad shacaba iyo ummad Soomaalida, ganacsata iyo ummadan waxba galabsan lagu dhibaateeyo. Dhanka kale waxaa la isdhihi karaa ama khawaarijtii dhanka kale u fakartay, laakiin falalkan wax bulshada dhexdeeda ka dhaca dee doorka nooga furan waa in falalka noocaasa marka hore ka hortagno, haddii ay dhacaanna laga daba tago. Baarisa guudaho waxaani iyo faktarada saamaynta kulana, qodobada saamaynta kuleh waxaanay dhacaan sababana, iyagana sidaasoo kaleeto hawl baan ka wadnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maxaa shacabka ugu baaqleed?
Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada badan waxaan ugu baaqi lahaa laba qodob. Marka hore in dhinac looga soo wada jeesto dadka noocaas ee falalka noocaasa sameeya oo markiiba haydaha ku shaqada leh lambarka 991 la soo gaarsiiyo si aanu eedeysanihii ama qofkii falkaa geystaa la tuunsanaha aanu cadaalad uga baxsanayn. Qodobka labaadna, markii falal noocaasi ay dhacaan, dadka waxaa haydaha ammaanku, gaar ahaan ciidanka booliiska hogaanka baaris dambiyadu, dhib ku qabaan in cadaymuhu mar kasta dadka meesha ugu soo horeysa ay yimaadaan, dhib lagu qabo in cadeymihii gacanta lagu dhigo si eedeysanihii loogu eedeeyo. Qof meesha yimid oo soonka ag dhowaa oo markiiba soo gaaray falkuu dhacay oo ciidanka kasoo horeeya ayaa laga yaabaa inuu exhibitkii gacanta ku dhigo, wixii wax lagu dilo taabtaabto, hadhowna markii la baaray fariisu kasoo baxaan. Marka way adkaanaysaa in cadaalad loo helo falalka noocaasa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee sharafka karaamada waxaan ka codsanaynaa goobaha ay wax ka dhacaan in haddii qofka loo gurmanayo loo gurmado, laakiin haddii qofkiiba ay dhacdo inuu dhinto inaan lagu dadaalin eedaysan oo warabaxsanin oo haydaha shaqada ku leh markiiba la gaarsiiyo. Haddii ay dhacdo in haydihii goobta ay yimaadaan ama ay kasoo daahaan ama maxaa la yidhahdaa xaalad kale ay timaado, in aan exhibitkii cadeymaha marag muujinta meesha taallaa la taabanin oo loo dhowaanin.
Toddobaadyadii taga Muqdisho iyo gobolada dalka waxaa ka dhacaya dhacdooyinka anfariirka ku reeba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dhacdooyinkaas ay noqdeen kuwo isdaba joog ah, waxaana ugu dambeysa dhacdadii maanta ka dhacday degmada Wadajir. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaana dhacdooyinkaasi qaarkood dadkii geysta gacanta ku dhigay, halka kuwo kalena weli ay baxsad yihiin, iyadoo ay ku daba joogaan laamaha ammaanka si cadaaladda loo horgeeyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wax badan ay ka qaban doonto fatahaadaha ku laalaabtay ama ku soo laalaabtay magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Dadaaladan dheeraadka ee la doonayo in lagu dayactiro kanaalka Sabuun oo ku yaala duleedka magaalada Jowhar ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle iska kaashanayaan, taasoo la doonayo in wax weyn looga qabto dhibaatooyinka soo laalaabtay ee fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysto deegaano ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay. Gudoomiyaha maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya Maxamuud Macalin ayaa sheegay in haatan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ay iskaashanayaan, inta badanna dayactir lagu sameynayo kanaalka Sabuun.
Inaan qacmahayna annagu hadda isticmaalno. Dabcan dowladdu xilli dheeray waxay ka maqnaaday saaxadda, waxaana keenta taas in laga shaqay waayo adeegyadii. Waxaan rabnaa marka hadda inaan iskaashanno haddaan nahay dowladda dhexe ee hay'adda SODMA. Waxaan ku dadaali doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo in wax laga qabto webiga oo meelaha uu ka fatahaya laga qabto, oo dhulka u baahan in la diyaariyo oo biyaha lagu kaydsha laga qabto. Dowlado badan waa kaashan doonnaa. Dabcan xooggeennana waa ku tashanaynaa oo ummadda Soomaaliyeed inay iyadu xoola aruursato oo ay isku diyaargarowdo oo ay waxayso. Dadku dadkii hore waa ka fiican yahay, waa ka aqoon badan yahay. Marka waxaan isku dadaali doonnaa inaan ceeldhaantaasi aan qaadno oon ka shaqayno.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli mas'uuliyiin ka socota dowladda dhexe ee Soomaaliya maamulka Hirshabelle ay maanta booqdeen kanaalka Sabuun oo dhowaan fatahaado webiga Shabeelle uu ka sameeyey halkaasi, taasoo deegaano dhowr oo hoos taga degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee saameyn xooggan ay ku yeesheen. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Turkiya ayaa war ka soo saartay heshiiska dhowaan ay la saxiixatay Soomaaliya ee la xiriiray difaaca badda. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa mar kale faahfaahin ka bixiyey heshiiskii dhinaca ammaanka badda ay Soomaaliya la gaareen. Sarkaal ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan ammaanka xeebaha, islamarkaana ay tababari doonaan ciidamada Soomaalida.
Sargaalkan ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegay in heshiiskan uu dhigayo in tababar wanaagsan la siiyo ciidamada ilaalada xeebaha si ay awood ugu yeeshaan inay ka hortagaan wax kasta oo khatar keeni kara. Sidoo kale sargaalkan ayaa sheegay in heshiiskan uu soco doono muddo 10 sano ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkigaba uu muhiimad gaara u leeyahay. Annaga oo ixtiraamayna madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxaan ka caawin doonaa sidii u horumari lahayd awooddeeda si ay uga hortagto falalka sharci darrada iyo burcadbadeedka, islamarkaana loo sugo ammaanka xeebaha, ayuu yidhi sargaalkan sare ee ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Heshiiskan Turkiga iyo Soomaaliya ayaa la saxeexay horraantii bishan, waxaana magaalada Ankara ku wada saxiixday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Turkiga. Golaha wasiirada iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiiskan, iyadoo uu saxiixay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxkamad ku taala dalka Maraykanka ayaa la soo taagay afar ruux oo ku eedeysan askari Maraykan ah oo ku geeriyooday xeebaha Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Iyadoo dhowaan laba askari oo ka tirsan ciidamada Mareykanka ay ku geeriyoodeen xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa maxkamad ku taala dalkaas lasoo taagay afar ruux oo lala xiriirinayo dhacdadaas. Afar qof oo ajaanib ah balse Mareykanka sheegin dalka rasmi ay kasoo jeedaan ayaa wajahaya dacwad ay kusoo ogeen xeerlaaliyaasha dalkaasi Mareykanka. Raggan ayaana dhammaantood la socday doonta. Ciidamada badda Mareykanka ayaa sheegay in askarta kale ee George Ingram iyo Charles Chambers ay dhinteen 11-kii Janaayo, iyagoo markaas ku dayay inay qabtaan dooni hub u siday kooxda Xuutiyiinta ee taageerto Iiraan. Sidoo kale saraakiisha ciidamada badda Mareykanka ayaa sheegay in labada askari ay isku dayeen inay raacaan doonta maraysay xeebaha Soomaaliya, iyagoona ka shakiyay waxay sido. Doonta ayaana halkaas ka baxsatay, iyada oo aan labada askari ee Mareykanka ay badda ay ku dhaceen, islamarkaana maalmo kadib la xaqiijiyay inay geeriyoodeen. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in afar nin oo lagu qabtay doonidaas la geeyey maxkamadda ku taalla gobolka Virginia si ay cadaaladda u wajahaan.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana aynu egno akhbaaraadka dibadda.
Hanad High Style waa hogaamiyaha quruxda dharka wiilasha ciidda sanadkan, waana midka keliya ee soo saaraya istaalka wiilkaaga. Hadda u gad oo hadda u gee dharka Hanad High Style. Waxaa la xaqiijiyey in dharka gabdhaha ciidda sanadkan uu ugu sarreeyo Idil Original Style, qurux iyo tayaba.
Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa si wadajira u sameeyey dhoolatus dhanka cirka ah, sida lagu sheegay bayaan wadajir ah oo kasoo baxay labada dal. Dhoolatuska ayaa waxaa kasoo muuqday diyaaradaha F-35A ee casriga ah, iyadoona ay sare u kacday xiisada u dhexaysa labada dal iyo Kuuriyada Waqooyi. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa hore loo geeyey magaalada Okinawa ee dalka Jabaan si ay u sameeyeen dhoolatus. Maraykanka ayaa sheegay inay xoojinayaan dhoolatuska ay ka sameynayaan biyaha Kuuriya si ay u dardargeliyaan iskaashiga dalalka Maraykanka iyo weliba Kuuriyada Koonfureed. Dhegeystayaal, warka habeenimo waana geyntaa.